Farxad weyn inoo ah maanta oo aynu ku jirno dabayaaqadii bishii barakaysnayd ee Ramadaan in aanu halkan ku shaacinayno fayskii labaad ee aanu ku xoolaynayno dadkii dhibaatadu ka soo gaadheen ama xoolahoodii iyo hantidoodii ay ku gubatay suuqa Waaheen, dafcaddii labaad, taasoo tiradoodu dhan tahay 1017 qof, 1016 qof, oo sidii halkan laga sheegay lacagta loo qaybin doono ama loo sii dayn doonaana ay tahay $6,766,418. Lacagtaas oo runtii aan ahayn dadka 1016-ka qof ah lacagtii ka gubatay ma aha, umana dhowa, ee waxa weeyaan waa fayskii koowaad baanu lacag ahaan u sii daynaynaa. Waa jiraan dadkii aadka u sii jilicsanaa, lacagtoodu 5,000 ay ka yarayd, in aanu lacagtoodii xooggeedii aanu siinay, qaybina ay noo harsan tahay. Iyagana waxaanu sii dayn doonaa qoladaas maalinta Sabtida ayaanu intii harsanayd aanu soo dayn doonaa lacagtooda. Laakiin maanta lacagta aanu halkan ka bixinayno waa dadkii hantidoodu ay ka badnayd 5,001 ay ka badnayd ayaanu doonaynaa inaan insha Allahu tacaala wax yar oo ka mid ah lacagtoodii aanu ka siinay. Taa macnaheedu ma aha inaan lacagtoodii wada siinay iyo inaanu u dhowaanay toonna, laakiin waxa weeyaan hadba waxa soo urura, wixii inoo soo urura ee inoo yimaada ayaanu qayb sii daynaynaa. Marka waa dufcaddii koowaad qaybteedii koowaad, dufcaddii labaad baan u jeedaa, qaybteedii koowaad ayaa la odhan karaa. Marka sidaa waa in loo fahmaayo, qofkii lacag u soo dhacda yuu u qaadanin in lacagtiisii la wada siiyey iyo in kala badh la siiyey toonna yuu u qaadanin, ee lacagtiisii baa wax ka mid ah laga siiyey oo loo soo hormariyey, iyadoo hadba la eegaayo lacagta inoo soo ururaysa. Waayo lacagta iminka innaga inoo soo ururaysa ama inoo soo ururtayba waa innagii hore u shaacinay, oo shalay waa innagii shaacinay arrinkaas, wixiina soo galay, waxa inaga baxay, waxaa inoo yaalla. Lacagta ina soo gashayna dee waad ogtihiinoo tiraba saddex qaybood baan inagu u qaybinay. Qayb waxaan ugu talagalnay inaynu dadka ku xoolayno, qaybna inaynu wax ku dhisanno, qaybna waa running costkii, wixii kharashaad inaga baxaya, sida suuqyadii iminka temporary-ga ahay aynu samaysanay oo kale aan ugu talagalnay dadka inaan ku rarno ayaanu aan gelinay. Marka saa waa in loo fahmaa oo lacagta hal meel inaan la wada gelin. Hadda wixiina soo gala qorshay ku baxayaan, qorshay guddidu dejisay oo ratio iyo maaragtay leh, boqolley leh ayay ku bixi doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan jeclahay halkan inaan fariin uga gudbiyo shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen ee ka ganacsan jiray. Suuqii waynu dhisanaynaa biidni Illaahi tacaala, oo keliya ku mashquuli mayno inaanu dadka lacag keliya u celinno, laakiin suuqii dib baynu u dhisanaynaa. Marka koowaadna Ilaahay baynu ku tiirsannahay subxaanahu wa tacaala, isagaana qani ah, khasnadihiisu buuxaan, tan aynu haysanana ina siiyey, mid kalena aynu ka filaynaa. Innagoo waxba haysan oo nin walba barlaawo yahay ayaynu waddanka soo gallay. Maantana dad iyo dunyaba waynu buuxnaa, dowladnimadii baa inoo dhisan, sistamkii baa inoo adag. Taa horta waa inaad marka hore aad ku niyad samaataan. Marka xiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagoo ku tiirsan oo waxaa gacantiisa ku jirta ku hagarbaxayna. Waxaa intaa kadib innaguna waynu isku tiirsanayna, oo waxaa la rabaa suuqa haddaynu nahay reer Somaliland inaynu inagu dhisanno. Ciddii inaga caawinaysa waa meesheeda, laakiin sugi mayno oo odhan mayno ilaa nala soo caawiyo, waxa weeye waxba dhisan kari mayno. Madaxweynaha qaranku aad iyo aad wuxuu ku nuxnuxsaday in aynu inagu isku tashanno oo aynu wax qabsanno. Dhiciskuna inta birta loo soo sido ayuu baktiyaa. Marka taana waa inaad iyadana maskaxda ku haysaan. Haddii Alla ka dhigo, go'aamo arrintaa ku saabsanna xagga dhismaha iyo farsamada aynu u dhisanayno iyo waxaynu ka yeelanay suuqeenna iyo mustaqbalkiisa, dhowaan baanu insha Allahu tacaalaa dhegihiina maqashiin doonaa. Fadhigan fadhiyada ku xiga baanu ka sheegi doonaa. Waxaynu kaloo aanu shaacinaynaa qof kasta oo diiwaan gashan gacantayadu way gaadhaysa. Qofna yuu odhani waa layga tegey oo waxba iima soo dhicinin. Waxaa laga yaabaa iminka inaanu qaybtan aanu maanta sii daynayno, qayb baa jirta ka hoosaysa oo aanan weli wax siinin oo dib mar dambe laga qoray, maadaama liiska furnaa dib laga qoray. Maalintii hore liiskii intii inoo qoreed ee 5000 ka hooseysay dhammaan lacagteeda waanu sii daynay. Haddana dee ila waa liisku uu furnaayo xafiiskii guddida diiwaangelintu waagii baryaba ciddii ay caddaatay in ay yihiin dadkii suuqa ku ganacsan jira haddina kaga burburtay way qorayeen. Intii ay ka daba keeneen weli umaanaan sii daynin lacagtii. Waxaanuna u sii dayn doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo aanu wadi doonno iyagana oo aanu siinay fursad iyagana u siinay inay hay'aduhu majaalkaa ay nagala qayb galaan. Maalinta Sabtida haddii Alla ka dhigo ayaanu sii dayn doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaan filayaa waan badiyey, waa mahadsantihiin.